اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان قسم الزكاة، zakadii la qaybinteeda la cadaynta wasleeyahay, almachuudati looga calaa mustaxiqiihaa lagu qaybiyo, kuwii mutay lagu qaybiyo. Hiya zakadii lithamaaniyatin bay usugnaatay, thamaaniyatin sideed bay usugnaatay, ثمانية أصناف sinfiyaal oo sideed ah bay usugnaatay wey. Wadakarahum allahu tacaala fi kitaabihi alcaziizi biqowlihi inama asadaqaatu lilfuqaraa ila aakhiriha wey. Alfaqiir lilfaqiiri, faqiirka bay usugnaatay. Faqiirka waxaa la yidhaha man laa maala lahu walaa kasba yaqacu kullu minhuma aw majmuucuha mawqican min kifaayatihi. Madcam iyo malbas iyo maskan makaaihiis meel ka dhacay, wuxuu u dhibaatoon yahay 10 dirham wey. Markaas ma helahayo ilaa afar maahana, afar iyo helahaya mawqic dhici maayaan haddii. Walmiskiina walilmiskiini, miskiinkii bay usugnaatay. Miskiinkuna asaguna waxaa leeyahay man lahu maalun aw kasbun laa'iqun bihi yaqacu mawqican min kifaayatihi. Taasu asaguna wuxuu dhibaatoon yahay 10 dirham, markaasuu sagaal ama sideed buu helahayaa wey. Taasna miskiin baa la yidhaha wey. Walcaamili kii camal falahayay usugnaatay, walow ganiyan ba ha ahaado. Wahuwa ma istacmalahu limaamu calaa akhdi zakawaati, zakada qaadideedii midkii imaamku caamil oga yeelay wey. Iyo wa dafciha la dhiibideeda limustaxiqiha loo dhiibo wey. Kasaaci, saacigu wey, alladii yajlibu zakaata soo jiidahayay, zakada soo aruurinhayaa wey. Walkaatibi kii dhigahaya wey liamwaali zakaati, zakada maalyaalkeedi waxa soo gaaray oo dawlamaasha soo gaaray waxa ku baaqiya buu dhigahayaa wey. Walmu'allafi qalbuhu, qalbigiisa midkii la dumahayay usugnaatay wey. Qalbigiisa midkii lasoo dumahayay wey, taa way usugnaatay leeyahay wey. Kamanba weye aslama islaamay wa fii islaamihina xaalu ducfun uu ku sugan yahay, islaamnimadiisa ducfi baa ku sugan wey. Waa zakadaa la siinaya litaqawaa islaamuhu inuu quwoobo. Oo mase kaana islaamuhu qawiyan ba ahaa ayuu ahaadee, laakin yutawaqacu waxaa la shinsanhayaa, waataas waxaa lagu shinsanahayaa bula biislaamihi asaga islaamkiisa islaamu gayrihi baa lagu shinsanahayaa wey. Haduu islaamkiisa xoogoobo gayrnayn usoo islaamo baa lagu shinsanahayaa wey. Waa nin shariif oo qoomkiisa sharaf leh, dee maal la siiyo dad badan baa soo raacahaya wey. Waa la siinaya liajli dalika baa loo siinahaya wey. Walmukaatabi walilmukaatabi midkii la kitaabayay usugnaatay kitaabatan kitaabo saxiixatan oo min alariqaa'i kamida wey, oo muzakiga keyrkiisana usugnaado, muzakigu ma laha wey. Fa yucdaa asna waa la siinhaya walow bigayri idni sayidihi, sayidkiisa iyo idni hadduu rabo wey, oo qabla xuluuli najmil kitaaba, kitaabada lacagta lagu kitaabeeyey xaaloonba wey. Waxaa la siinhayaa maa yuciinuhu cala cidqi, wax ugu kaalmaynahaya hadduusan ahayn waataa nujuumta wax oofiyaa micigiisa haddaysan ahayn wey. Amaa muzakiga midka zakada bixinaya midkuu kitaabeeyey waataa zakadiisa wax ka siin mahayo wey. Waa saa iskale xoolihiisa la siin mahayo, libiqaa'ihi calaa milkii buu ku baaqi yahay wey. Walgaarimi walilgaarimi bay usugnaatay midkii daynoobay wey. Kamanba weye tadaayana daynoobay linafsihi ku daynoobay fii mubaaxin buu ku daynoobay wey. Daacatan kaana hayaa shayga mubaax ah uu ku daynoobay oo mase bulaya maa la daaca ma ahayna farqi matale wa in sarafa fi macsiyati. Marka hore wuxuu udayn qaatay shay mubaaxa, markaasuu macsi ku ilay wey. Ama markii hore wuxuu udayn qaatay buu leeyahadoo kayru mubaax wey, khamro iyo inuu ku cabo, markaasuu shay mubaaxa u iilay, waana toobad keenay, toobadiisana waa run wey, waa la siinhaya asna wey. Waxalla daynu, daynkiina waa xaaloobay, daynkii lagu lahaana waa xaaloobay wey. Walxaalu xaal laa qudrata lahu, qudra aysan usugnaan calaa wafaa'i daynka la oofintiisa, daynka inuu oofiyo ma bixinayo awood uma laha wey. Waxaa la siinhayaa qadar daynkaas ku oofiyo wey, saasaa la siinhayaa wey. Kaasaa fa yucdaa qadru dayni, daynkiisa qadarkiisa la siinhayaa wey. Haddii uu ku qaadir yahay calaa wafaa'ihi bian kaana maaluhu yafii bih, ama ajalkii waan xaaloobin wey, la siin mahayo wey. Walgaazi walilgaazi kii duulay bay usugnaatay. Gaazigii de almutadawici diintanaabahaya biljihaadi ku diintanaa min maali maalkiisa xaggiisa uga diintanaabahaya wey. Nin oo askari qoran ma ahan oo mushaar la siiyo, maalkiisu ka duulaa wey, waa la siinhaya asna loo kaalmaynaya. Fa yucdaa walow kaana ganiyan bahaaday incaanatan lahu cala algazwi, gazwi waa lagu kaalmaynhayaa wey. Asaga mamuunkiisana la siinaya ilaa an yarjica min nafaqa, ilaa kasoo laabto oo min nafaqati nafaqa wa kiswatin dhihaaban wa iyaaban wey. Walmusaafiri walilmusaafiri kii safray bay usugnaata safaran safar safray, safarkaa mubaaxan la baneeyey ama makruuha wey, waana dhibaatoobay bian lam yakun macahu maa yakfii, wax kaafinhayaa ma hayo wey, waa la siinhayaa isagana wey.
Wayajibu waxaa waajibahaya tacmiimul asnaafi, asnaaftii la camimideedii taasaa waajibahaya buu leeyahay wey. Asnaaftii in lagu camimo wey. Tacmiim maa wujida mahayn, maa wujida wixii la helay lacamidiisa waa min alasnaafi kamid ah asamani sideedaha, sideedaa sinfi wixii kamid ahoo wixii la helo in lagu camimo kaasaa waajiba, qofna aan laga tegin wey. Yajib waxaa waajiba tacmiim alasnaafi athamaaniyati bizakaati lagu camima xata alcaamili wey. In qasama alimaamu hadduu qaybinahayo, maaliga ama naaibkiisa hadduu qaybinahayo, haddii waa toddobay noqonahaya caamilka dhacahaya wey. Marka leeyahay tacmiimka waa waajib haddii la wada helo wey. Haddii aan la wada helin sideedii qaar baa la haya, qaarna lama hayo. Fayajibu waxaa waajiba tacmiimu maa la camidiisa wujida la helay oo min alasnaafi tamaaniyati inta la helay in maxalu zakada laga helay in lagu camimo kaasaa waajiba wey. Falaw lam yuujad haddaan la helin ilaa faqiirun waaxidun maahan, faqiir maahana wax hal faqiir ha la hayaa wey. Surifada kullahaa lahu asaga loo ilahayaa wey. Walmacduum midka la waabe laa sahma lahu, sahmi ma laha wey. Macduumku waa kaas, wixii la waayo sahmi yeelan mahayaan wey. Kaasaa waajib. Wayajibu waxaa waajibahay halaatatun saddex min kulli sinfin, sinfi la arkaba saddex inay ka ujaabtaa waajiba wey haddii maaligu qaybinahayo wey. Ila alcaamila, caamilkii maahankaas waaba dhacahaya. Haddii maaligu qaybinahayo caamilku waa dhacahaya wey. Marka waxay leeyihin haddii maaligu qaybinahayo wanxasara almustaxiquuna, mustaxiqiintana waa koobmeen fi axaadi yasuluhum dabnu caadatan dabduhum, dabdigooda uu sahlan yahay iyo maca cadadooda in la aqoonsado maalkiina xaajaadkooda wa oofinahaya, wajaba tacmiimuhum wey. Saddex ha ka ziyaadin hadday rabaan inta ayaga dhan in lagu camimaa waajib, maaliga waajib ku noqonahayo wey. Saddex in lagu gaabsadaan banaanaan mayso. Maanta ma koomin, wax kooman ma ahan, ama waa koomeena maalkan xaajaadkooda oofinayn. Lam yajib tacmiimu waajib mahay, bal yundabu, laakin waa kada yajibu waxaa waajibahaya halaatatun icdaau halaatatin saddex la siinteed min kulli sinfi, sinfi la arkaba wey. Waa masaakiinta saddexda, fuqarada saddexda joogta, gaaribiinta saddexda joogta, saasaa la rabaa buu lehay wey in la wada helo wey. Haddaan maalku oofinayn xaajaadkoodii amase waysan koomin, maalkaas saasaa waajib ku noqonaysuu leeyahay wey. Liannahum dukiruu waa la xusa fi laayati bilafdi ljamci, jamcna saddex baa ugu yaraan badan wey. Ilaa fi sabiili illahi wabni sabiili maha, kuwaasna mufradiin baa la xusa, lakin miraadku waa jamcaas iyagana wey. Ila alcaamila, caamilkii maahane, fa inahu yasqudu waa dhacaya idaa qasama maalik hadduu qaybinahayo waa dhacahayaa bu lehay maalik, caamilkaas waa iska dhacahaya isaga, ila maalik baa qaybinhaye. Walmukhtaaru midka la doortay qowl daciif aho, laakiin culamada qaar doorteen wey. Jawaazu dafci zakaati lmaali, maalka zakadiisa la dhiibideeda banaansheedu ilaa talaatin loo dhiibo, saddex qof la siiyo wey. Saddex qof keliya in la siiyo kaasaa banaan wey. Ama saddex faqiir ha noqdeen, ama faqiir iyo miskiin iyo gaarib ha noqdeen, saddex in la siiyaa banaan. Qowl mukhtaara wey kaas. Jawaazu dafci zakaati lmaali ilaa talaatin min ahli suhmaani wey. Ibnu Cajil waxaba ka soo hormarsay, wuxuu leeyahay hal shaksi in la siiyaa banaan wey. Waa isaga madhabkiisaas uu lahaa sheekhaasi wuxuu leeyahado hal mida in la siiyaa banaan wey. Markaas waxay leeyihiinoo waxaa la jawaabaa marka madhabka muqaabalka saddex masalo wey. Ibnu Cajil Alyamaniyu Alshaaficiyu wuxuu yidhi yo thalaathu masaa'ila fi zakaati yuftaa bihaa calaa khilaafi lmadhabi, naqlu zakada iyo dafci zakaati waa ka zakaati waaxidin ilaa waaxidin wey. Qof zakadu bixinahayo dhan qof keliya uu siiyo, iyo wa dafcihaa ilaa sinfin waaxidin wey, sinfin waaxida la siiyo wey. Qowlka daciifka laakiin waa taas ilaah waay, laakiin waa mukhtaar culamadaasa qaar doortay oo qofka inuu ka camal falay banaanaanayso wey. إذا تأملت إذا علمت waxaad ogaanaysa أن القول بالنقل يوجد في مذهب الإمام الشافعي ويجوز تقليده والعمل بمقتضاه، kaasaa banaan wey. Wayajuuzu waxaa banaan buu leeyahay dafcu zakaati alfidri, afurka zakadiisa la dhiibideedii, waa qowlkii daciifka ahaade wey, liwaaxidin loo dhiibo zakaatulfidri oo dhan qof keliya la iska siiyo wey, kaasaa banaan buu leeyahay wey. Waa qowlkaa daciifkaasana qabata wey. Walaa yucdaa la siin mahayo minhaa zakadii xaggeeda kaafirun kaafir wey. Walaa raqiiqun addoonna la siin mahayo, hayr almukaatabi maahane, mukaatabki maahane wey. Oo la iska gooyo la yidhaho mukaatabkaas oo raqiiqaas oo gayrulmukaatabi mukaatabka kayrkiisa wey. Walaa sabiyun sabina la siin mahayo, walaa majnuun la siin mahayo. Ahlu qabdi bay isnahay waa muteen, laakiin ahlu qabdi maahan. See la yeelhayaa? Bal tucdaa liwaliyihi maa la siin, weligaa u qibdoon haya wey, weligodaa u qibdoon haya wey, ayaga ma la siinahayo wey.
Bal tucdaa waa la siinahay zakadii liwaliyihimaa weligoodii taasaa la siinahayaa buu leeyahay. Ratab ka baaligin ba lamid ahoo taariki salaati kasalan wey, salaadu ritay weligiisba ma tukanba wey, iyo maxjuur caleyhi weligaa la siinaya waa mudanhaya, laakin weligaa la siinahaya wey. Wa yucdaa minhaa faasiqun, shaksiga faasiqana zakada waa la siinahaya, ilaa in calima inuu og yahay maahna muzakigu anahu yasrifuhaa fi macsiyati, markaas in la siiya waa xaaraam, waa taas waase u gulaysaa buu leeyahay wey. Walaa yucdaa la siin mahayo banuu Haashim, reer Bani Haashim, waa reer Banulmudalib la siin mahayo wey. Waa qolada reer Bani Haashim reer Mudalib tirsanahaya waa sharaftii ma la siinahayuu leeyahay wey. Walaa mawlan catiiqna la siin mahayo lahuma usugnaada iyaga wey, waxay xoreeyeen mawla qowmihum buu inuu yiri. Walaa ganiyun qanina la siin mahayo bimaalin gani ku ah yakfiihi lcumra algaaliba kaafinahaya, bixaytu low wuzica calayhi haddii maalka uu haysta lagu sooro lakhasa kula yawmin maa yakfiihi wax kaafinaya taasaa ku hasnoonhaya wey. Oo amase kasbin qani ku ah, kasab xalaaluhu leeyahay laa'iqa, oo amase munfiqin biwujuudi munfiqin mid nafaqaynhayo nafaqadiisa ay ku waajibtay, waa taasu ilaah wey la helidiisii waana ku qani ah wey. Sawan kaana nafaqatu laazimata lilmuzaki am laa wey. Fayamnacu wuxuu reebaya faqra shaksi wa maskanata waa taas. Fayamnacu waxaa la reebaya faqru shaksi wa maskanatahu, fayamnacu waxaa reebaya faqra shaksi wa maskanatahu kifaayatuhu binafaqati qariibin aw zawjin aw sayidin wey, liannahu gayru muxtaajin wey, muxtaajiba maaha wey. Walaa mana la siin mahaya talzamu lmuzakiya nafaqatu ay ku laazimtay, midka zakada bixinahaya yaa nafaqadiisu ku laazimtay wey, oo min aslin asal ah wa farcin ah wa zawjatin ah wa raqiiqin addoon ah wey. Bian takuna nafaqatu waajibatan caleyh, nafaqatu lasligii lifarcihi iyo cagsigii iyo nafaqatu zawjadii lizawjati, nafaqatu zawjki liraqiiqi wey. Falaa yadfacu lmuzakiya almunfiqu waa taas ilaah weye calaa man dukira azakaata lasiimaha bismi lfuqaraai walmasaakiin, laakiin hadday gaarimeyn yihiin magacaas kalu ku sii karaa wey. Liman talzamhu lmuzakiya nafaqatu waxaa ku baxay shaksiga nafaqadiisa laazim ku ahay bian kaanat gayra waajibatin caleyh nafaqati alakhi lilakhi uu nafaqeeyo wey, camti ibni camki khaalki ibni ukti uu nafaqeeyo wey, taas faqri reebi mahayo wey. Faslun fi bayaani axkaami soomi, soomka axkaamtiisa la cadaynteedii taas u fasal yahay wey. Yajibu waxaa waajibahaya soomu ramadaana, Ramadaan la soomidiisii taasaa waajibahaya biistikmaali shacbaana, shacbaan ka milashadiisu ku waajibahaya 30 30 uu ka misho. Si Shacbaan baa 30 ka milatay, soomkii waa waajib maantaas, maanta 31aad in la soomaa waa waajib wey. Wain lam yura hilaalu ramadaana yaaban la helin wey, yaan la arkin hilaal ramadaankaas, yaan la helin ba la arkin ba wey. Walaw ra'aa shacbaana waaxidun hadduu arko walam yahbut mana sugnaan sabata ramadaanu fi xaqi nafsihi wey, nafsihi xaqi 30 mar waa soom ku joogo Shacbaan u jooga inuu soomaa waajib wey maantaas. Oo mase wuxuu leeyahay oo wuxuu ku waajibahayaa biru'yati cadlin, caadil arkidiisa alhilaala bishii u arko wey. Oo hubuutii buu leeyahay hubuudkiisa taas hilaalka la sugnaantiisii buu ku waajibahayaa ramadaankii wey soonkiisa cinda qaadin uu ku sugnaado walow bicilmihi wey. In bayana musanadahu hadduu caddeeyo war anaa arkay wey buu leeyahay in Ramadaan tahay wey. Oo biru'yati cadlin caadil arkidiisa uu ku sugnaado waaxidin alhilaal uu arko bacda algurubina uu arko. Wain kaana haba ahaada xadiidal basari, basarkiisa miduu af badan yahay aad afgaradiisa u dheer haba ahaado hadduu rabo wey. Laa biwaasitatin aw mir'aatin wey, xoqada iyo waxay sheegaan dhulkiisa wax soo dhaweyna kuwa waasitadooda kuma kuwaas ictibaar ma laha wey. Indhihiisuu ku arkay laylata 30 min shacbaana wey. Caadilka waxaa la wataa cadlu shahaadadii, cadlu riwaayo mala, faasiqii iyo sabigii iyo mar'adii iyo cabdigiisu ma soo gelahayaan buu leeyahay wey. Waxaa markaa loo hortileeyahay walaabudda, waxaa markaa subuudkaas waxaa lagu hortileeyahay min lafdi shahaadati ka ashhadu anii ra'aytu lhilaala wey. Wa min qowli lqaadi baa loo hortileeyahay markuu saas ugu markhaati cagtiisa inuu yidhaha sabata cindii agtayda waa ku sugnaada ramadaantii oo mase xakamtu bishahaadati baan xugmiyey wey. Cumuum markaas ku sugnaanay caamnimo wey. Amaa subuutuhu cala alkhusuusi fayajibu soomu calaa man ra'aahu, ninkii arko indhaha saaray waajibu soomku noqona walow faasiqan ba ahaado. Waxaa lamid uu leeyahado tawaatur cada tawaatur ba helay walow kufaar ba ha noqdee, tawaatur 11 ka badan baa kama bishi wa aragna leh wey, waa waajib soomkaas wey.
Calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa korkiisa ku waajibahayaa wey, muslimkaas oo mukallafin la maqashaqeeyey, baalig oo caaqil ah wey, muslimkaas oo mudiiqin yuwaada lisoomi, soomka yuwaada, xisan xisiga ku yuwaada, waa sharcana ku yuwaada wey. Falaa yajibu soomu waajibimahay calaa kaafirin ku waajibi mahayo, manaa qada laga dalban mahayo wale war soom waa soom ma laha daalow labo. Hadduu soo islaamana qadihii laga dalban mahayo, laakiin aakhira waa loo ciqaabaya, kufri gaalnimadiisa wax ka ziyaadsan baa loo ciqaabahayaa wey. Walaa calaa sabiyin, sabi korkiisana ku waajibi mahayo wey, bimacnaa anahu laa yudaalabu biqadaahi idaa balaga, hadduu bulugo soo qadee la oran mahayo tarig markaas ma la soo la oran mahayo wey. Wayumaru bihi idaa balaga 7 siniin, hadduu gaaro 7 sano hadduu gaaro waa la amraya, soom baa leeyahay, waa daaqa uu wado wey. Wayudrabu caleyhi idaa balaga 10 fayasixu minhu, waa ka ansaxayaa wey. Walaa calaa majnuunin, kuwaalan korkiisana ku waajibi mahayo, majnuunku lam yatacda bihi, jinnigiisana aan ku tacadin wey, lian zaala caqluhu ba midka marka majnuun midka oo tacdiyadi, lian zaala caqluhu waa inuu zuula bisharbi muskirin aw gayri camdan wey, shay og yahay inuu muskir yahay ama keyrkiis yahay markaasuu waashay, waa ku waajibaya soomkii wey, qadihiis hadhow qada waajib ku ah wey. Walaa calaa mana ku waajibi mahayo laa yudi man laa yudiiqu aanu yuwaadin xisan likibarin, weynan daraaddiis aanu u woodin, aw maradin, jiro daraaddeed aanu yuwaadin wey, waa iska afurhaya. Marka haddii maradkaas bur'igiisa la rajaynahayo saaxibkiisa waa afurhayaa, waxaana ku laazimahay qade bacda shifaa inuu soo qadeeyo wey. Maanta bur'igiisa la rajayn mahayo, maradun laa yurjaa bur'uhu wey, mara aan in laga raysaa rajo laga qabin wey. Facalaa saaxibihi waxaa waajib ku ah an yudcima badela kulli yawmin afdara muddan wey, maalin la arka muddu bixinhaya, soomba ku waajibmahaya, mudkaasa ku waajibahaya, maalin la arka mudkaasuu bixinhaya wey. Laa yurjaa buru aan rajaynin bule yalzamuhu waxaa ku laazimahaya midkaas aan kaas lahay aan uwoodi karin, xisi aan uwoodi karin, mudun baa ku laazimahaya likulli yawmin, yoom kulligiisi wey. Walaa calaa mana soomkii ku waajibmahayo laa yudiiqu an yuwaadin sharcan, kii hore xisi bu ahaa, sharcan u woodin wey. Min xaaidin, naagtii xaaidada ahda wanufasaa wey, ilaa shareecada xaaraam ka dhigay soomaan wey. Walaa yasix minhumaa ka ansixi maayo, wayajibu calayhim alqadaau, qadaa ku waajibahaya wey, liannahumaa xaa'idadii iyo nufasadii laa tudiiqaanihi ma yuwaadaan soomkii sharcan, shareecadu xaaraam ku yahay wey. Wa furuuduhu faradyaalkiisi soomka shay aan laba shay wey. Axaduhumaa anniyatu niyo wey, qoraxda dhicideeda iyo dulculfajriga inta udhaxaysa lagu niyeysto wey. Anniyatu niyo wey, niyadaasoo likulli yoomin, yoomkii usugnaato oo min ramadaana, ramadaan ah wey, maalin la arkay niyada usugnaatay wey. Falow nawaa hadduu niyeysta laylata awali ramadaana bu wuxuu niyeystay sawma jamiici ramadaan o dhan inuu soomo, lam yakfi ligayri lyoomi alawali, yoomka awalka waxaan ahayn kaafir mahayo wey, laakin waa u sunna wey inuu saas yeelo wey, oo marka bishu dhalato inuu soomka o dhan niyeysto wey. Ha ugu ansixay hadhowdii maantuu niyadeeda ilaabay, waata Abi Xaniifa hadduu saarta ha ugu ansaxda agtiise wey. Wa taaniyahaa midka labaadna alimsaaku afaysasho weeye can mufdirin, mid wax afuriyo xaggiisa laga afaysto, maalintoo dhan laga afaysto wey. Wayushtaradu waxaa la shardinaa fiiha fii niyati soomi soomi lfardi, faradka soomkiisa niyadiisa waxaa lagu shardinahayaa wey iiqaacuhaa niyadaas la ridideeda leylan fii leylin la rido, habeennimada la rido, waa qoraxda markay dhacdo iyo fajarka soo bixidiisa inta udhaxaysa wey. Walow kaana naawi midka niyeysanahaya sabiyan ba ha ahaado mumayizan madalan lidaati soomi, waa la fiirinaya wey. Waxaa ku baxay buleeyahay waa soomu nafligii wey, taa tabyeed lagu shardi mahaye, maalintii hadduu niyeysto qabla zawaal hadduu niyeysto waa kaafi wey. Wa waqtuhaa niyada waqtigeedii mumtadun waa mid taagmahaya min magiibi shamsi, qoraxda ciilideeda laga bilaabo ilaa duluuci lfajr intii laga gaaro, intaas dhexdeeda ku intaag. Waqtuhaa niyada waqti alladii tujzi ugeysa fiihi mumtadun ku taagmahaya way min magiibi shafaqi shamsi, qoraxda ciilideeda laga bilaabo kulligeed ay asuranto ilaa duluuci lfajr intii laga gaaro wey. Liana leyla yasduqu biayi juzi min ajzaahi, ku roobaya. Watacyiinu cayinid baa la shardinahaya, waxaa la shardinahayaa fi niyati soomi lfardi atacyiinu cayinid lilmanwi, midka la niyeysanahay la cayinaho wey.
Walow min sabiyin mumayizin ka Ramadaana wey, nadar hadduu yahay, Ramadaan hadduu yahay, kafaara hadduu yahay, midkuu yahay cayin wey. Walaa yushtaradu la shardin mahayo altacarudu lilfardiyati loo bambaxo, fardima in loo bambaxo shardi mahayo fi gayri soomi fard. Saas altacarudu lilfardiyati loo bambaxo la shardin mahayo, liana sooma Ramadaana oo min albaaligi ka ahaaday laa yaqacu ilaa fardan, farad waxaan ahayn ma dhaco wey. Tacarudka faa'ida ma laha wey. Faaqalu niyati, niyadii aqalkeedin, niyadii almujzi'ati oo guudaysay, nawaytu sawma Ramadaana baa niyeyso wey, Ramadaan inaan soomaa niyeyso, ow nawaytu sooma can Ramadaana wey. Gadiga iyo adaha iyo idaafada Ilaahay loo adeefiye iyo oo sanada la cayinay midna waajib ma aha wey. Fain cayanaha u akhdaa, fain kaana caamidan caaliman lam tasixa litalaacubihi, hadduu jahl yahana waa ansaxaya wey. Wa akmaluhaa, niyada akmalkeedina, an yaquula inuu yidhaahdo wey bilisaanihi liyusaacida alqalbu muqaarinan lima nawa fi qalbihi: nawaytu waxaa niyeysay sawma gadin, beri la soomideedii baa niyeysay, can adaa'i fardi shahri Ramadaani haadihi, midaan Ramadaankeedii, Ramadaankaa bishiisii, bishaas faradkiisa la gudashadiisa laga soomo wey. Ramadaan sanata oo sana lilahi, ilahay daraadiisana loo soomo wey, iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariimi wey. Wayusanu waxaa la sunaynhayaa an yuqaala in la yidhaaha caqiba fidri, afurkiisa ciribtiisa wey. Waxaa la sunaynhayaa soomka faradka iyo nafliga tasaxur wa ta'khiiruhu in la aakhiro tasaxurkaana sunaa maa lam yaqac fii shakin wey. Aslu sunnadu waa ku xasilahayaa bijurcati maain, biyo kabashadoodi wey. Wuxuu waktigiisana ku gelahayaa binisfi leyl. Xikmaduna waa taqawi, quwoobid soomka loo quwoobayo, iyo mukhaalafata ahlilkitaabi wey. Waxaa la sunaynayaa birudabin inuu ahaado fatamrin kalfidri baa la to'a wey. Afurkana in la dedejiyaa la sunaynaya idaa tayaqana alguruuba, oo salaada maqribka laga hormariyo hadduu tacjiilkaas waatul jamaaca hadduusan uga baqayn wey. Wa an yuqaala in la yidhahda la sunaynaya caqiba fidrihi: allaahuma allahdow, laka liajlika baan sumtu u soomay wey, qarad kale uma soomin wey. Wa calaa risqika, risqigaaga baan afdartu ku afuray wey. Wa afdartu calaa risqika alwaasili ilaya, risqigaaga fadliga iga soo gaaray baan ku afuray wey. Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hogaansamay, wa caleyka korkaaga baan tawakaltu tala saarsaday wey. Waraxmataka baan rajawtu rajeey, wa ilayka anabtu, subxaanaka wabixamdika, taqabal mina inaka anta samiicu caliim. Wuxuu leeyahay: allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu cani. Haddana wuxuu leeyahay: allahuma allahdow, dahaba damaau, oonkii waa tegey wey. Oonkii waktiguu tegi lahaa baa soo galay wey. Haatan biyaba cabin weli hadduu rabe wey. Wabtallat alcuruuqu, xiidadiina waa qoyeen, wakti ay qoyi lahaayeen baa soo galay wey. Wa habata alajru, ajarkiina waa sugnaaday, ajru soomkiina cindaka buu ku sugnaaday insha Allahu ilaa hadduu doono wey. Yaa waasica alfadli, fadligiisa Ilaahay u waasica hadow, ikfir lii, ii dhaaf. Alxamdu mahad lilaahi buu usugnaaday alladii ilaahu acaananii ii kaalmeeyey oo fasumtu icaanadii sheegteedaan ku soomay wey. Wa razaqanii ii arsuqay oo fa afdartu ana furay wey. Allaahuma allahdow wafiqna na waafaji lisiyaami soomkii, waballignaa gaarsiiya fiihi siyaamka fiigiisa alqiyaama qumid tahajud, waacinnaa caleyhi qiyaamkaas ilaahu noogu kaalme, wannaasuna xaal niyaamun kuwa horda ay yihiin, waadkhilna aljannata jannadiina geli bisalaamin nabadgelye nagu geli wey, maca salaam saalimeen oo nabad na geli wey. Faslun fiimaa yubdilu sooma, soomka wixii burinahayay yuu u fasal yahay wey. Almufdiraatu kuwa afurinahaya arbacatun afar wey. Axadu arbacati anwaacin wey, noocyaal oo afara midkoodii wey. Awaluhaa kullu caynin, cayn kulligeedi wey, cayntaasoo wasalad gaartay min manfadin, meel furan xaggeeda kasoo gaartay wey. Manfadkaasoo maftuuxin la furay infitaaxan daahiran maxsuusan wey, furid oo daahir oo maxsuusa la garanayo la furay wey. Haatan meelahan waa taa badanka saqabtiisa waa meel furan oo waa hadhiidka ay kasoo baxayaan wey, laakiin infitaaxoo daahir ma ahan. Meeshaa marka haddii inta dhulkan la marmariyo waxaas ay xididadaas raacaan, waa taas joof ay gaaraan waxba dhihi maayo taas wey. Ee meesha wax ka imaanayan kasoo gaarin waa inuu ahaada meel la furay infitaaxan daahiran maxsuusan wey. Haddii cirbada lagu mudaba taas maanta faleenbahan lagu xiro waa taas curuuqdan oo meelahaas kaasu leh wey. Waa infitaaxi daahirkaa lama hayo wey, manfad maftuuxa kama imaano wey, buri mahayaan wey. Maa kullu caynin wasalad gaartay min manfadin mataan Meel furan, manfadkaasoo maftuuxin la furay, ilaljawfina gaaray, joofna gaaray wey. Kalxalqi hunguriyihii wey joofi, wa baatinil udun dhegta baatinkeedii wey, calooshii iyo dimaagii iyo wixii kaas waxaas dabta baatinteeda oo maa waraa almundabiq intaan daboolan wixii ka sii shisheeye wey ula wey. Haddana waa cayn wey, kullu caynin oo min acyaani dunya saasay ku qaydan tahay wey. Ee maxaa baxay cayn asar ka wasuuli dacmin bidawqi wey, waxbuu dhadhamiye, markaasaa waxaa gaarhaya buu leeyahadoo dhadhankaas macaan baa gaarhaya xalqigiisa, waxba dhihi maayo. Wa riixin bishami, barafuumna iyo waxbuu uriyey, markaasaa shamiga urkaasaa joofkii gaaray wey, waxa dhihi maayo, cayn ma ahan wuxuu waxa asara wey, maahan cayn ma ahan wey. Cayntaasna hadda waxaa la rabaa min acyaani dunyaa ee Ilaahay baa karaameeyo acyaanuljanno, isagoo sooman baa jannada inta loo keeno ka dhergay wey, ma afurahayuu leeyahay wey, waa karaamada leanna min jinsa thawaabi walkaraamatu laa tulbilu cibaadata, cibaada burin maysuu leeyahay wey. Haddana cayn oo waxa weeye ho in laga dhowrsada ay sahlan tahay wey, ee waxaan ixtiraaskiisa sahlanayn asna soomka buri mahayo wey. Falaa yafduru bigubaari naxwi dariiqi, dariiq iyo naxwiisii, dariiqaas iyo wixii lamid ah waa kaa boorkoodii hadday indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo hadday galaan boorkaas ku buri mahayo, joof uu gaaro wey. Walaa bigarbalati naxwi lxindati wey, xindadii waxay haadinayay haadkaas joof gaareen waxba dhihi maayo isaguna wey, wax laga dhowrsan karaa ma ahan. Taaniyahaa midka labaadna alistiqaatu matag wacasho wey, matag la iska keeno wey. Wahuwa an yatacamada inuu u qasto wey ikhraaja alqay'i matagii la bixintiisa inuu u qasto wey. Sa ismatajiyey waa burinhayaa wey, yaan waxba u laaban hadday rabaan ba wax daahirka aan yihin joof bayay u laaban haddii la rabo, istiqaada caynteedii waa mufdire ah wey. Bikhilaaf maa low galabahu lqayu, matagii hadduu ka qaalib noqdo khilaafsan, falaa yufdiru afuri mahay taas wey, ka qaalib noqdo iska yimid wey. Walam yacud minhu aw min riiqihi lmutanajisina shayun ilaa jawfihi uma laaban markuu xadu daahir gaaray ku afuri maayo taas, markuu afurahayuu leeyahay wato. Falaa yufdiru kaas afuri mahayuu leeyahay wey, xadu daahir buu gaaray oo caada bigayri ikhtiyaarihi, ikhtiyaar la-aantu ku laabtay wey, shayna ma laaban halkaas gaaray ama waa laabtay laakiin ikhtiyaar la-aantiisu ku laabtay, ku afuri mahayuu leeyahay. Thalithuhaa midka saddexaadna alistimnaau mani wacasho wey, manida la iska keeno wey. Wa huwa istilzaalu lmaniyi, maniga laga dejin dalbidiisi wey, manida inay soo baxduu dalbay wey, bigayri jimaacin xaaraaman ahayaa ka ikhraajihi biyadihi buu kusoo bixiyey, oo xalaal ahayaa buu leeyahado wuxuu kusoo bixiyeydo fii gayri naxwi sawmin ka ikhraajihi biyadi xalilati zawjadiisa waa ka xalaasha u helay gacanteedu kusoo bixiyey wey, mid kasta waa ku afurhayaa wey. Waistinzaa mase istilzaalu maniyi maniga laga dejin dalbidiisu way bimubaasharatin la baashirin naagu taataabsaday wey, aw taqbiilin dhunkoosho bilaa xaa'ilin xaa'il la-aan wey, waa afurhayaa wey. Haddii xaa'il joogo mara korkeeda hadday tahay ma afurhayuu leeyahay wey, hadduusan u qasdin buu leeyahay ikhraaj almaniyi, laakiin haddii u qasdo mani inuu soo bixiyo waa ku afurhaya iyada lafteeda wey. Bikhilaafi nuzuuli lmaniyi maniga soo degidiisa khilaafsan binafsihi kusoo dego, naftiisu isaga soo degay wey, saa iska soo baxay wey, ama ixtiraam wey taasu leh weeye, ama wax taasu leh waa nadri wey, naftiisu isaga soo baxay, oo mase binadrin fiiruu kusoo baxay, naga iyo firfiiri wey, oo fikrin tafakur sida wax loo jimaaco inta ka fatafari yaa manidii iska timid wey, oo mase ixtilaamin dhadhab wey, isku calwasaaday, fa inahu laa yufdiru afuri mahayu leeyahay licadami mubaasharati baa la waayey, labaashirid baa la waayey. Raabicuhaa midka afaraadna aljimaacu jimaac wey, bitagyiibi lxashafati xashafada la ciilinteedina lagu jimaaco fii farjin lagu ciiliyo wey, qubulin aw duburin min aadamin aw gayrihi wey, yumani dejin ba hadduu rabo, walow bixaa'il hataa maraba ha ku duuduubo hadduu rabo. Fa yufdiru bihi alcaamidu alcaalimu almukhtaaru waa afuraya hadduu naasi yahay khilaafsan ama jaahil macduura ama mukra hadduu yahay taasu afuri mahayuu leeyahay wey. Wa shardulmufdiri midka afurinhaya shardigiisi an yafcalahu inuu falo wey caamidan ku qasday xaaluu yahay, caaliman ku og xaaluu yahay inuu waxaana mufdir yahay, daakiran lilsawmi soomka mid xusuusan xaaluu yahay, mukhtaaran mid doortay xaaluu yahay, shuruuddaasa laga rabaa wey. Shardulmufdiri mufdirka shardigiisii alladii dakarahu min wusuuli lcayni ila ljawfi iyo istimnihii iyo istiqaa'adii iyo jimaaci an yafcalahu shaksu inuu falo wayo caamidan ku qasday xaaluu yahay, Naasi ma ahana, waa caamid. Caalima bitaxriimi, taxriimka mid ku cilmi xaalu yahay, inuu waxaan xaaraam yahayna waa inuu og yahay wey. Wa bikawnihi mufdiran, mufdirun yahayna waa inuu og yahay wey. Daakiran ku xusuusan haddana xaalu yahay lisoomi, soomkiina xusuusan wey, soomkiina waa xusuusan yahay wey. Mukhtaara mid doorta xaalu yahay, laguma dirqin wey. Ee falow akala hadduu cuno, aw shariba ama wax cabo, aw istamnaa ama mani wacday wey, aw istaqaa waa matag wacday, aw jaamaca waa jimaacay, naasiyan xaalu yahay ku halmaansan, asagoo wuxuu cunay naasi ah, soomkii dhamaha ilowe, ama waa cabe ama waa mani wacday ama waa marka ama waa markaas waa jimaacay wey. Naasiyan lisoomi, soomkii mid ilowsan xaalu yahay, oo mase mukrahan ku la dirqiyo xaalu yahay oo lagu dirqiyo cuntadan iyo jimaaca iyo waxa dhan lagu dirqiyo, oo jaahilan ku jaahila xaalu yahay, macduuran oo loo cudray wey, oo haddeer soo islaamay meel fog oo culummada ka fog wuu ku barbaaray wey. Fa inahu laa yuftiru, afurin mahayo markaas wey. Faslun fii taqsiimi sawmi, soomka la qaybintiisii buu u fasal yahay wey. Ilaa mafruudin ku la farad yeelay, wa muxaramin mid la xarimay, wa makruuhin mid la kaanay, wa manduubin mid la ammaanay loo qaybiyo wey. Anwaacu soomi, soomka noocyaalkiisi, arbacatun afar wey. Alawalu almafruudu ku la farad yeelay wey, wahuwa soomu Ramadaan, Ramadaan soomkiisii wey. Wasoomu soom wey almanduuru lagu nadray. Wa soomu lqadaai, qadaha soomkiisi wey. Wasoomu soom wey oo filkafaaraati, kafaarayaalka fiigooda ahaada, kafaarati dihaari, dihaar kafaaradiisi wey. Midkii yidhi naagtiisi anti caliya ka dahri ummi, kafaaratu dihaarkaas wey. Walqatli, kafaarati lqatli, qatliga kafaaradiisi wey, waxbuu dilay, kafaara inuu bixiya waajib ahay soomkaas. Athaani midka labaadna almuxaramu ku la xarimay wey, waa soom la xarimay. Wahuwa soomu lciidayn, labada ciidood la soomidoodi wey. Wa ayaami tashriiqi, wa soomu ayaami tashriiqi, hilbawaradka ayaamtiisii, ayaamtaas la soomideedi wey. Ciidul adxada 3 maalmood ka dambayso ayaamu tashriiq la yidhahdo. Wa soomu lxaa'ida, xaa'idada soomkeedii wey, naag xaa'ida ay soomto waa xaaraam wey. Wanufasaai, tii nifaas qabtay soomkeedii wey. Wa soomu yawma shaki, shakiga yoomkiis, yoomka alla soomidiisa bilaa sabab, sabab la-aan wey. Oo maantii uu ahaa kaas shacbaanku hameenkuu 30-ka ahaa bishii waa la arkay, wax ka markhaatin kacana waa la waayey wey. Yoomu shaki baa la yidhahda, inta la sooma maantaas in la soomo waa xaaraam wey. Sabab la-aan loo soomo, qada iyo hadduu usoomahaye nadar iyo taas waa xaaraama noqdayna, waa sabab la-aan buuna usoomahayaa wey. Ama rabaandibqanimo usoomay ama sabab la-aan buu usoomay, waa xaaraam wey. Wa soomu nisfi, niskii la soomidiisa wey, athaani labaad oo min shacbaana, shacbaanka xaggiisa ka ahaaday. 15-ka shacbaan hadiiba la gaaraba in la soomo soom aan sabab lahayn waa xaaraam iyaduna wey. Ilaa an yasilahu, inuu xiriiriyo maahane, bima qabla, wixii ka horreeyey. Oo wuxuu soomahayay maantii 15aad buu soomay, 16-ka iyo 17-ka iyo 8 waa soomi karaa hadduu saas u xiriiraan wey. Soomaalida afar waa soomi karaa markaas. Ilaa an yasilahu soomkaas nisfu shacbaanka soomkiisa inuu la xiriiriyo maahane, bimaa qablahu, wixii ka horreeyey, niskii hore soomkiisa inuu la xiriirsho maahana wey. Oo mase yasuumahu, inuu soomaha, lisababi sabab, qada iyo nadar iyo waxaas inuu sooma maahana wey. Athaalithu midka saddexaadna almakruuhu ku la kaanahayo wey, waa soom karaahiya, ka ifraadi yawmi ljumucati, jumcada maalinteeda la kala yelideed wey, bisoom lagu kala yelo. Maanta jumcada keliya soomahaya waa karaahiya wey. Khamiistii ka horreysana ku dari maayo, sabtiga ka dambeeyana ku dari maayo wey. Aw sabti, sabti la kala yeelidiis wey, soomkaas lagu kala yeelo. Aw ilaxadi, axad la kala yeelideed bisiyaami lagu kala yeelo wey, xaaraam wey. Wa siyaamu dahri, wa ka siyaami dahri, sanadka la soomidiisu wey, sanadoo dhan la soomo, ciideynka iyo tashriiqa maahane inta kale la soomo wey. Siyoomkaasoo limana usugnaada khaafa dararan ka baqahaya, soomka waa ku dhibaatoonaya, indhaha iyo waxba un ka dhacaya, waa ku dhibaatoonaya, waa xaaraam inuu waa karaahiyo, waa karaahiyo inuu soomo wey. Oo mase fawta xaqin buu ka baqaya, xaq waajiba inuu ka tago soomka sababtiisa, ama xaq manduubi inuu ka tago buu ka baqahaya wey, waa karaahiyo asna wey. Alraabicu sawmu tadawuci, tadawuca soomkiisi wey, soomkii sunada aha wey. Wahuwa sawmu carafata, carafa la soomideedi wey. Ligayri lxaaji loo soomo, xaaji geyrkiisa uu soomo wey. Xaajiga asaga carafa inuu afuro waa sunna wey, laakiin dadka kale bishaan hadda dilxaji soo bishaas toddobada sagaalkeeda la soomo waa sunna. Waxaa Ilaahay ku dhaafaya laba sanadan iyo sanadii ka horreysay, sanada ka soo socota wey. Sanadan ku dhammaanaysa waa taa bishaan dilxaj iyo sanada soo socota oo muxaramka dambe ka bilaabanaysa, labadaas yoomteeda Ilaahay ku dhaafaya wey. Wa sawmu caashuuraa, caashuuradii la soomideedi wey. Wa taasucaat, caashuuca la soomideedi wey.
Walhaadi cashara 11-kii la soomidiisi wey, 3 maalmood oo minal muxaram ka ahaatay, bishaan soo socoto zako wey, 9-keedii iyo 10-keedii iyo 11-keeda la soomo wey, waa sunna. Wasoomu sittin 6 la soomideedi waa min shawaalin ka ahaaday, waa wadaca lixdan nidhahno wey. Wayusanu waxaa la suneeya tawaaliihaa xiriirsigeedi baa la sunaynhayaa wey. Lixdaa maalmood inay xiriirsato, 6 maalmood isku xigta ay ahaataa la sunaynaya. Wa itisaaluhaa bilciid waa laba sunno, ciidan haddana la xiriirtaa la sunaynhayaa wey. Lixda ciidda ka dambaysa inay ahaato saasaa la sunaynhayaa wey. Wa soomu layaami ayaamtii la soomideedu ayaamtii albiida cadcadaa wey, soomu layaali lbiida wey, habeenayaalka cadcad la soomo wey, maalmahooda la soomo. Wahiya athalitha cashara 13-kii wey, waraabic cashara 14-kii, walkhaamisa cashara min kulli shahrin bilaa arkaba wey, bilaa arkaba intaas laga soomo wey. Lima saxa anahu sal lla slam amara abaa darin bisiyaamihaa buu amray wey, soomkeedu amray wey. Walayaami wakaa soomul ayaami ayaamtii la soomideedu weye asuudi oo madmadoobaa wey, ayaami layaaliyon wey, hameenayaalkii maalmahooda la sooma asuudi madmadooba, hameenayaalka madmadow maalmahooda la soomo wey. Waya thaamin walcishruuna 28-kii iyo wataaliya 29-kii iyo 30-kii wey. Faa'idatun mustafaadatun laa yushtaradu la shardin mahayo fii sawmi tadawuci lagu shardin mahayo tabyiitu niyati niyada la baryinteedi, inuu hameennimadii niyeyso shardi ma aha. Walaa tacyiinuha la cayinideedi waa taas, inuu cayino carafo soonkeeda cayinaan shardi maaha, iska soomo hadduu soomo waa kaafi wey. Bal takfiya niyatu sawmihi baa kaafinaya wey, saasaa la shardinayo. Tacyiinka fa yasixu walaw muaqatan biniyatin mudlaqa bian yaquula walaw fi yawmi carafata nawaytu sawma gadin lilahi, waa kaafi. Waman shaksi talabasa gudagalay bisawmi tadawuci tadawuca soomkiisi taasuu gudagalay wey, falahu itmaamuhu la dhamaystiridiisuu leeyahay, inuu tamimuu leeyahay. Walahu wuxuu leeyahay adoo qadcuhu la goyntiisi wey, inuu gooyo iska afurana waa leeyahay. Walaa qadaa caleyh korkiisa qadana ma ahan wey, qadana lagama rabo wey, qadana ma laga rabo leeyahay asagaas wey. Faslun fi lictikaafi miyiro ictikaafkii kaasuu u fasal yahay buu leeyahay wey. Fi bayaani xukmi lictikaafi yusanu waxaa la sunaynaya ictikaafun baa la sunaynayaa kula waqti fi kuli waqti, waqti la arko, waqti la arko in ictikaaf waa sunaha marka masaajidka wey. Wayataakadu waa adkaanahayaaba fi ramadaana, ramadaanka fiigiisa ku adkaanahaya, ramadaanka aad buu sunno mu'akada u yahay wey. Wa afdalu ictikaafka midka ugu fadli badan hadduu ramadaan yahay fi lcaashiri 10-kii fiigeedi buu ahaad alakhiiri oo dambeeyo min ramadaan kamida wey, 10-ka dambe taasuu ugu fadli badan yahay wey. Wuxuu ugu fadli batay waa kan lialabi laylati alqadri, sharafka layladiisii layladaas dalbideeda daraadeeda ugu fadli batay wey. Allatii laylatulqadarka oo hiya iyaduba khayrun khayr badneen min alfi shahrin 1000 bilood ka khayr badneen, 1000 bilood oo laylatul shahr laylatulqadr usan ku sugnayn ka khayr badneen, macnaa camalka intaas la sameeyo 1000 bilood camalkoodii buu kasii khayr badan yahay wey. Hore man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, taas uu khayr badan, taas ugu fadli batay wey. Wa shuruuduhu ictikaafka shuruudiisina sabcatun 7 wey. Alislaam islaam wey, gaalka ansixi maayo. Wala caqlu caqli wey, qofaan caaqil ahayn ka ansixi maayo, majnuun iyo mugmaa caleyhi iyo sakraan iyo wax ka ansixi maayo wey, niyaba ma laha kuwaas wey. Wanaqaau daahir aansho wey can alxayd wanifaas laga daahir ahaado. Waan laa yakuuna junuban, hadda junubna waa inuusan ahayn ee xaa'ido iyo nufasa iyo junub midna ka ansaxin, mugsigaa ka xaaraam masaajidka ku nagaadaan wey. Wa an yalbasa inuu nagaado wey fawqa qadri dumaaniinati salaati, salaada xasilkeeda xasilkaas qadarkiisa qadarkaas wax ka fooqa wey, qadarkaas wax ka fooqa marka la rukuucahayo xasilaanta lagu xasilo xasilkaas wax ka ziyaadsan inuu waa taas ilaah wey masaajidka ku nagaado wey. Wa an yakuuna ictikaafku inuu ahaado wayula fi lmasjidi masaajidka fiigiisa wey, meelaha masaajid ahaan kuma ansaxo ictikaafku wey. Wa an yanwiya inuu niyeysto wey yulahay alictikaafu ictikaafkii wey, weli ictikaaf waa inuu niyeysta ibtidihiisi wey, niyadaasaa la rabaa. Haddaa masaajidka iska fadhidid maanta aadan niyeysana ictikaaf kuma jiro hadda wey. Watajibu waxaa waajibaysa niyatulfardiyati faradnimada niyadeedii baa waajibaysa in nadara hadduu ku nadray oo wuxuu masaajidkaas inaan intaasoo beri ku ictikaafmo baa ilaahay igu leeyahay, Markaas wuxuu la rabaado inuu ictikaaf manduura, ictikaaf faradka inuu niyeysto wey, saasaa la rabaa wey. Haduu ku nadray waa taas taas. In nadara liyatamayaza can nafli hata socmee wuxuu leeyahay nawaytu farda alictikaafi almanduuri, saas leeyahay. Hadduusan ku nadrin waxaa iska kaafinaysa inuu yahay nawaytu lictikaafa wa sunnat alictikaaf iska kaafinaysa wey. Wayabdulu lictikaafu waa burahayaa bilkhuruuji min almasjidi laga baxo bilaa cudrin, cudur la-aan. Cudur la-aan buu isaga baxay masaajidkii wey. Ictikaaf buu niyeystay, ma ogtahay, muctakif buu ahaa, markaasuu iska baxay wey. Waa iska baxay buu leeyahay, cudur la-aan buuna baxay wey. Ictikaafki waa burahayaa wey. Hadhowda hadduu soo laabto niyo kalaa la rabaa wey. Wa biriddati buu ku burahayaa ridoobid, islaamnimadu ka baxay wey. Masaajidkiiba ha jooga hadduu rabo buryakaas. Wa sukri muusaw buu ku burahayaa, khamru ka dhartay waa muusaabayba wey. Walxaydi xayd buu ku burahayaa, wanifaasi buu ku burahaya, naagta xayda xayd baa ku dhacay, wanifaas. Waljimaaci buu ku burahaya, jimaac wey. Masaajidka dhexdiisu ku jimaacay waa buray wey. Ama banaanka markuu u baxo soo jimaacay waa buriyey wey. Wainzaali maniyi, mani la dejintiisa ku burahayaa bilmubaasharati lagu mani dejiyo wey. Iska taataabsado la baashiro dhunkooda wey. Saasa mani ka timid waa burahaya ictikaafkii wey. Hadda mubaasharada waxaa ku baxay hadduu maa idaa nadara hadduu fiiriyo naag ow tafakura, markaasuu mani dejiyo, iskumana ogeyn inuu mani dejinahayo, waa bura ku buri mahayo markaas. Wayabdulu thawaabu lictikaafi waa burahayaa bishatmin cay, dad buu caay isagoo ictikaafsan wey. Waxaa bura ictikaafki waa jiraa, laakiin thawaabkiisaa burahaya, nafsul ictikaafka buri maayo. Oo qiibatin xan buu ku burahaya, dad buu xantay wey. Ictikaafki waa buray wey. Waa thawaabkiisaa burahaya daatadiisa maaha oo mase kadibin been buu ku burahay, been buu sheegay. Ow namiimatin isku dirdir, ow akli xaaraamin, xaaraam la cunideedi, waxaasoo dhan buu ku burahayaa wey. Faa'idatun mustafaatun limuriidi dukhuuli lmasjidi, masaajidka midkii geliddiisa midkii doonahayey wuxuu loo sunaynahaya sunna un wey. Waxaa la sunaynahaya limuriidi dukhuuli lmasjidi an yuqadima inuu hormariyo. Yusanu waxaa la sunaynaya limuriidi dukhuuli lmasjidi, masaajidka gelidiisa kii doonahaya waxaa loo sunaynaya an yuqadima rijlahu lugtiisa inuu hormariyo alyumnaa oo midigaysay wey. Wayaquula inuu yidhaha acuudu billahi, ilaahay baan ku dhowrsanahayaa allihii dalcadiimi ee weynaa un. Saas inuu yidhahdo acuudu waxaan magan dilahay billahi ilahay alla lihi dalcadiimi biwajhi baan yaan magan dilahaya wejigida alkariimi subanaa un. Wa suldaanihi ilaahay saldanadiisaan magan dilahaya alqadiimi oo horreeye min ashaydaani baan ka magan dilahaya arrajiimi la arjumay wey. Bismi illaahi ataxsanu bismi illahi, ilahay isimkiisaan ku xuduraysanhaya. Alxamdu mahad lilahi bu ilahay buu usugnaado wey. Allaahuma allahdow salli naxariiso calaa sayidina boqorkayga Muxamedin, calaa Muxamedin u naxariiso, wacalaa aali sayidina Muxamedin u naxariiso, wasallim ilaahu nabadgeli. Allaahuma allahdow igfir lii dunuubii, dembiyaalkayga ii dhaaf wey. Waftax lii ii fur abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabyaalkeeda ii fur wey. Wasahil lii ilaahu ii sahal abwaaba risqika, risqiga baabyaalkiisana ilaahu ii sahal wey. Waidaa kharaja min almasjid markuu ka baxayana, masaajidka ka baxayana wey, qadama rijlahu lugtiisa hormarinaya alyusra oo bidixaysay. Wa qaala haadaa ducadan buu leeyahay, adkaartan wey. Ilaa annahu sayaquulu wuxuu leeyahay waftax lii abwaaba fadlika, meeshii aheedu waftax lii abwaaba raxmatika wuxuu ku bedelaya waftax lii abwaaba fadlika, fadligaaga ee albaabyaalkiisa ilaahu ii fur. Waxfadni ilaahu i dhowr min ashaydaan iga dhowr, wa junuudihi junudiyaalkiisana ilaahu iga dhowr, saasuu ku bedelaya. Subxaana Allah.